Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Qarda Faahfaaliye mar kaleeto le caawa cashada insha Allah waxaa waaye casho yaro aada u fudud oo ah hot wings lagu sameeyey foornada oo aan lagu sameynin yacni saliid insha Allah. Waa kanaa marka saxankan oo saladka iyo bataatiga iyo digaagan maasha Allahda oo aada u fudud aadna u macaan ay waaye caawa cashada. Alloora see u sameyna waa marka su-aasha weyn marka taha insha Allah. Wax aan shiilayna ma jiraan iyo wax aan saliid ku riday. Marka insha Allah waxaan u sameeyey sidan: waxaan soo qaatay digsi yariis ah, waxaan saaray dabka, waxaan ku shubay jab oo buure ah ama butter, qaba qof si u yaqaano. Markaan ku daro jab butter ah, waxaan ku daraa insha Allah haddii Alla yidhaahdo kas yar oo tamaato shiidan ah. Tamaatada oo aad iyo aad u shiidan, yani lama rabo shiishiidkii Soomaaliya, lama rabo shiishiidka ah, lama rabo yaanyada caadiga ah oo shiidan shiidan oo yacni faarka ah oo aan waxba lahayn, yacni miro miro iyo waxa oo dhexda uga jira midna lahayn. Kas yar oo cusbaan ku daray bacdal yaanyada insha Allah. Waxaan ku darayaa basbaas guduudka oo maxay ahayd ii sheeg oo budada ah. Waxaan ku darayaa barbarooni shiidan aan ku carfinayo. Waxaan ku darayaa oo kaleeto insha Allah tuunta shiidan. Tuuntan afkeeda kala bixideeda ma necba. Waa kanaa tuun shiidan insha Allah. Waxaan ku darayaa qal. Waxaan ku darayaa maajiga madow. Oo sawska camal ah. Inta baan ku dara. Dabkuna u gaaban yahay, dabkii saaranta u gaaban yahay. Waa qasayaa marka, yani waxaan rabaa aan dhalaaliyo keliya buuraha insha Allah. Subaga inaan dhalaaliyaan rabaa haddii Alla idmo. Si fiican oo qasaya sidaan wixii dhan isku dhexgeliya, tuuntii, barbaroonigii, basbaaskii, wixii dhan, yacni qalkii, maraq digaagii madoobaay, kulli saan isku dhexgeliyo si fiican oo qasaya. Hadda marka saanu noqonaa isagoo subagi ku dhex dhalaalay. Isla marka waa ka dejinayaa, sababtoo ah ma u baahna karisba. Muhiimadda waxay ahayd inaan subaga ku dhex dhalaaliyo isaga. Hadda digaag yar yar ah oo aan diyaarsanay oo meesha noo yaalay, digaag yarka ah oo drinkiska loogu talagalay ee garabka yarka iyo aad kala saaraysa iyo baalka yaan ku dhex ridayaa meeshaanito. Xabad xabadan uga bixinayaa. Markaan ku dhex rida sauskii, xabad xabadan uga bixinayaa. Ma shiilaayo, saan idin sheegaba, foornadan gelinaya insha Allah. Maxaa yeele shiilitaanka ma ii fiicno, yacni kulley ma fiicno, qofna uma fiicno shiilitaanku, laakiin haddana waa tiraba fat saliidaas iyo waxaas in naturalka fiican. Marka kan waa hot wings oo natural ah. Saasaan ku dhameeyey sauskiisii, yacni aan dusha ka saarsaaraya. Foornadaa gelinayaa qadar 40 daqiiqo oo kor iyo hoos ah haddii Ilaahay yidhaahdo. 250 centigrade waa aniga foornadeeda kuleelkeeda. Bas intaas markaan geliyo waa kanaasaan waay. Yani aluminiumka isaga ma saarna ee meesha uu saaran yahay dhalada baaquliga ah ayaa aluminium le. Marka isaga aluminium uma baahna inaad saartid, la socda, transparent waay. Bas insha Allah foornadan gelinaya. Foornada markaan geliya, hadda waxaan diyaarinayaa saladkii lagu cuni lahaa. Laba qaado oo waaweyn oo garoor ah meeshaan ku shuba caanaha fadhiga ah. Waxaan ku daray saliid, waxaan ku darayaa cusbo insha Allah. Waxaan ku darayaa haddii Ilaah yiraahdo kaleeto le, maxaan dhahaa, liin kasiro liin ah. Bas inta maxaan ku haystaa marka? Inta waxaan ku haystaa oo alaabtan meesha ku jaran qajaar, qajaar oo dhanaanka ah, olyo liivada dhanaanka ah, jiista oo saladka loogu talagalay, basal baar jirideeda, cananaas jarjaran, salad caadi ah oo aan yaruurac u jarjaray, iyo tuun. Aan ku celiyay insha Allah: qajaar iyo olive oil, cheeseta saladka loogu talagalay, salad caadi oo yaruurac u jaray, cananaas yar yaruurac ah, maxay ahayd, basal baar jirideeda iyo tuun. Intaas iyo intii dhanaanka iyadan meesha ku wada shubnaya isku qasaya. Maasha Allah, salad waxaa kasoo baxaya, subxaanaka Ilaahay ah, maasha Allah yani kaale iska arag oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa ku dhahay. Qof dhadhamiye ama tijaabiye maahane qof kale aanu ka sheekeyn karin. Mayonnaise iyo wax uu wax ka baryaayo iyo cid uu wax uga baahan yahay aysan jirin aan ku ori. Natural salad waa natural yani. Bas xaggaasaan dhiganaya insha Allah. Cashada isagoo kaalin weyn ka qaadanaya caawa haddii Alla idmo.
Bas, xaggaan dhiganayaa. Marka waxaan sameeyey baradho yar oo baradhada friidka loogu talagalay ah, yaan saxanta ku shubay. Aan markii oo nus saac ku jiray, maxay tahay, foornada hilibkii yaan dusha ka saaray asna foornada korkeeda. Baradhada ruuxeeduna foornaati igu bislaanaysaa, yani foornada oo baradhada oo ah baradhada jeexjeexan dadku shiilaan ee laga cuno meelaha, oo aan inta saxan ku daadiya aan asna gelin. Horta waa soo bixiyay wadwankeyga, waa kana, waa diyaar. 4 daqiiqo kadib baradhadii aan marka insha Allah asna aan soo bixina, aan dusha ka saaray suusan kan u gubanin. Baradhadii aan dusha ka saaray ee ahayd baradhada jeexjeexan ee friidka ah oo isna foornada aan ku sameeyey oo aanan ku sameynin, maxay ahayd tole, saliid. Waatana baradhadina, maasha Allah, iyadana waa soo bislaatay. Wax saliid la taabsiiyey haba yaraatee ma jiraan. Bas, hadda marka aan gurno insha Allah. Horta waa kana saan noqdo hot wingski asoo ku jira dhaladiisii meesha lagu soo waxeeyey. Ya insha Allah meel walba saliid dhan lama taabsiinin, aan ahayn subaga yaree lagu qasay cuntada lagu macaaneyey. Waa kana, maxay hadda ii sheegay, baradhadina waa ayadana xabad meel istaagsanoo maasha Allah ahaan kuriyo bilaa saliid ahaan kuriyo. Markaan soo guray marka insha Allah saanu noqday, saanu noqday. Ka talihe hot wings, baradho, salaad, maasha Allah aan ku dhahay. Insha Allah inaad tijaabisiin rajeyna oo guriga habeen ka bedeshiin cashada culayska ah. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.